Aan ilaa iyo hadda magaciisa iyo sababta uu u dilaacay aan la aqoonin ayay u geeriyoodeen 8 ruux oo ka mid a dadka deggan deegaanka Gaanoole la yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isbitalka Martiini oo aan dhakhtarka la booqday qaybo ka mid a dadka bukaanada ah goobaha ay jiifaan, waxaa ka muuqanayay soo kabasho marka loo eego xaalad uu nooga warbixiyey dhakhtarku ee shalay isbitalkan ka jirtay. Deegaanka Gaanoole ee gobolka Shabeellaha Dhexe dadka ku geeriyooday waxaa naloo sheegay inay ka bilaabatay hal qof oo cudurkan haleelay, badbaado loo samaynayey oo kuwo kale ay usii gurmadeen ayay isla cudurkan ka qaadeen. Ilaa iyo tiro sideeda marka ay geeriyoodeen ayay dadka deegaanku la hadleen dhakhaatiir deegaanka kaaga dhowaa, sidaas ayaana Muqdisho lagu soo gaarsiiyey. Isbitalkan Martiini ee boorkiisu iga dambeeyo ayaa la dhigay 13 kale oo xanuunkaasi la ildaran. Wasaaradda caafimaadku waxa ay diiday in xanuunkaasi faahfaahin laga bixiyo iyo haddii natiijo laga helay. Maamulka isbitalka oo aan la kulannay innaga oo aan haysan qalabka wax lagu duuba ee warbaahintu waxay noo sheegeen in ilaa iyo hadda aysan ogeyn nuuca cudurka ay daaweynayaan. Agaasimaha isbitalkan Martiini oo diiday isaguna inuu la hadlo warbaahinta waxa uu dhanka kale xaqiijiyey in cudurkaas ilaa berri natiijo saxa laga keeni doono haddii waxa uu sheegay baaritaan saxa loo helo. Waxaa kale oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitalkan wax ku daweynaya ka mid a dhakhaatiir Soomaaliya oo si deg dega naloo sheegay in looga dalbay dalka Turkiga, waxbarasho tayalana haysta. Ilaa iyo hadda dowladdu wax faahfaahina kama aysan soo bixin warkan la xidhiidha dhimashada siddeedda qof cudurka aan la aqoon magaciisa. Laakiin waxyaabaha la isweydiinayo ayaa ah sida ay dhakhaatiirtu u daaweyn karaan haddii aysan aqoon magaca iyo meelaha iyo sababaha uu ka yimid cudurkan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.